Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan macalimiinta qaaliga ah, waalidiinta sharafta leh iyo ardayda qiimaha badan ee maanta aan u fadhino xafladooda qalinjebinta fasalka sideedaad, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin gaar ah, waa maalin aynu isugu nimid in aynu isugu hambaleyno dadaalkii ilaa hadda aan galnay ama aan kusoo guda jirnay. Dadaalkaasna ma aha in maanta halkan ku ekaan doono, waa safar bilow ah, waa safarkeeni koowaad ah, waana safarkii aan ku ambaqaadi lahayn hanaanka dugsiga sare. Ardada sharafta leh, maanta halkan aan u fadhino inaan xafladooda maalintooda in aan la damaash qaadano, aan la faraxno oo ardadaas oo ah fasalka sideedaad, waxaan leenahay arday dadaala, juhdi iyo waqti waa soo bixiseen. Ee dugsiga dhexe ay maanta hambalyadiisa iyo dhiirigelintiisa idinka wada hambalyeynayna. Qof walbaba marxaladan waa soo maray, qof soo marin ma laha. Waa marxaladii oo stepkii koowaad ah hadda aa ku wada jirtiin waaye. Marka waxaan rabnaa qof walbaba inuu dadaalo. Imtixaankii shahaadiga ahaan wuu soo dhow yahay, bishan dhexdeeda la gali doonaa. Waxaana idin rajaynaynaa in oo kaalmaha fiican oo kaalmaha ugu sareeya 10-ka ugu horeyso ina ardadeena, gaar ahaan ardada iskuulka Caynul Mustaqbal, ay kaga soo muuqdaan. Ardada waxaan leenahay dadaalkii iyo juhdigii ay soo gelinay waan ognahay, waa mahadsantahay. Dadaalkii juhdigii aan ogeyn oo ay soo bixinay oo idinkeena mirihiisa maanta u fadhisiin in yar idin dhiman tahay. Macalin, waxaa idin rajaynaynaa inay idinka maanta oo meeshaan kala tegtiin hal oo markaas oo aniga aa idin soo diyaariya oo ah macalin, waxaad tihiin jiilkii oo maanta oo xambaarsan lahaa ama aad tihiin ubixii oo barwaaqada iyo iftiinka beri ka imaan lahaa. Waxbarashadun waa furaha guusha, waana waddada keliya aan ku gaari karnaa riyadeena iyo qalbiga aan ku haysan lahayn. Waxaan leenahay waxbarashada ha laga sii wado heerka hadda aan gaarsiisannahay ee aan idinka oo form 4 tihiin halkan oo aan xaflad kale oo ka qurux badan oo ka diyaarsan aan ku wada diyaarsan aan rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.